الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود.
ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم. ضيوف الخير حياكم، وبالأشواق نلقاكم، أتيتم فالمدى فرح ونور البشر يغشاكم، ونور البشر يغشاكم. ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم.
ملأتم حفلنا ألقا وعين الله ترعاكم، زرعتم بيننا أملا فما أحلى أمانيكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله ما سعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود نلقاكم. فحيا الله مقدمكم، فحيا الله مسعاكم، هنا بالحب نغمركم، هنا بالود.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal slam. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenay Masjid Imaam Shaafici. Sidaynu ogsoonnahay, masaajidka muddo waxaa ku socday dhismo. Ilaahay xamdigii waa soo gabagaboobay, guntii iyo gunaanadkii baana la marayaa. Waxaan rabnaa marka, haddii Alla idmo, inaanu duco u dirno cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay masaajidka dhismihiisa, ciddii maal ku darsatay, ciddii maskax iyo fikir ku darsatay, qof kasta wixii uu kaga qayb qaatay masaajidka ee talo iyo tusaale lahaa. Waxaanu si gooniya iyadana sidoo kale ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacaala khayr adduunya iyo mid aakhiraba in Alla siiyo. Si guud marka laga yimaado, waalid Xaalid Ducaal Casayr oo iyana si gooniya isagaa xil saartay abaabulkii masjidka dhismihiisii iyo maxay ahaydey taageeradiisii, iyo hadday noqoto maxay ahayd qarash ururin, iyo hadday noqoto maxay ahayd walaalaha muxsiniinta inay dhex marto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa waalidka khayr adduunyo iyo mid aakhira in Alla siiyo, abaalkeedana Ilahay subxana wa tacaala janno ka dhigo. Sidoo kale isna waxaanu u ducaynaynaa waalid Cabdi Ducaal Casayr oo isna marxuum ah oo dhintay, Ilahay subxaana wa tacala masaajidkana waqfay, Ilahay subxana wa tacaalana gacantiisa sabab uga dhigay beytkanaynu maanta ku tukanayno ee ku cibaadaysanayno. Nabiga sal alla ly slamna wuxuu leeyahay, qofka dhisa, man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka beyt Ilaahay dhisa, Ilaahay isna guribu jannada uga dhisaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa waalidka Cabdiducaal Casayr oo isna dhintay, Ilahay subxana wa tacala in isagana dembigiisa dhaafo, kii camalkiisa la aqbalana Ilahay subxaana wa tacaala in Alla ka dhigo, wanaagga iyo khayrka uu ka tegayna Ilahay subxana wa tacaala Alla u aqbalo. Waxaan mar kale ku celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo maxay ahayd masaajidka wax ku darsatay oo dhismihiisa ka qayb qaadatay, dabaqaa sare iyo kan hooseba, Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka in Alla ugu daro, camalkoodana Alla u aqbalo. Beytkana waxa wax lagu darsadana waxa ugu qiimaha badan waa beyt Ilaahay, waana sadaqa jaariya, waa wax soconaya, waa waxyaalaha aan go'in, sadaqooyinka socda weeye. Qofku xitaa hadduu dhinto waa waxyaalaha socda. Nebiga sal slam horuu inoogu sheegay saddex waxyaalood ma go'aan buyo nebiga sal slam, ajarkooda wuu soconaya. Waxaa ka mid ah qofka la baxa sadaqo jaariya la baxa, wax la bixiyana waxa ugu qiimaha badan weeye beyt Ilaahay qof la baxay, hadday dhulka noqoto, hadday qarash noqoto uu ku darsado, hadday talo uu ku darsado ay noqoto, hadday wax ka xun uu hagaajiyo ay noqoto. Ilahi subxana wa tacala waxaa leeyahay dhammaan intaasoo dhan in Allah u aqbalo, camalkoodana Ilahi subxaana wa tacaala intii dhimatayna Alla gaadhsiiyo, inta noolna Ilaahay ku ilaaliyo, ku xafido, dhibaatooyinka dhacayana Ilahay kaga badbaadiyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaanu isugu nimi masaajidkan Imaamu Shaafici ayaanu isugu nimi. Kulanka ujeeddadiisu waxa weeye inaanu u ducayno dadkii masaajidka dhisay iyo kuwii wax ku darsaday, ama feker ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, ee ciddii ka qayb qaadatay dhammaantood waan u ducaynaynaa. Waxaanu ugu horeysiinaynaa Xaali Ducaale Casayr iyo Cabdi Ducaale Cabdi Xaaji Hiirad, ee dhammaantood waanu si gaaraanu iyagana ugu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay sadaqada muhiimka ah ee aynan haddeer garanaynin sadaqo ka qiimo badan, ahna mid soconaysa adduunyada inta la joogo iyo inta aakhire la joogo oo labadaba, oo nebigu sida uu tilmaamay shiikhu ama imaamku uu tilmaamay sadaqo jaariyaho soconaysa weligeed, oo nebigu yidhi: idaa maata ibnu aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaatha. Qofka bini aadanka ah haddii uu dhinto camalkiisu waa go'aa ilaa saddex mooyaane. Waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ninkii buul in laeg shimbireed oo masaajid, ninkii masaajid ku darsado wax buul shimbireed laeg, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jannada beyd uga dhisayo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay inuu janno idinku bedelo, caafimaad iyo barako idinka iyo dadkiina iyo maalkiina iyo dhammaantiin Ilaahay ha idinku barakeeyo. Khayrkaa aad samayseen waa khayr weyn. Annagu waxaanu ka mid ahayn dadkii waagii hore deriska la ahaa xaafaddan, iminkana waa iyadoo masaajid aanu ku tukannaa. Insha Allahu tacaala waanu idiin soo ducayn haddeer iyo markii aanu xusuusannaba. Khayr badan baad shaqayseen, ummaddaad khayr badan u qabateen, waxbay wax weyn baad Ilaahay hortii geysateen. Allah ha idin barakeeyo, Allah ha idinku caafimaad ha idinka siiyo, awlaadda Allah idinku barakeeyo, janno Allah idinku siiyo. Khayr baanu idiin rajaynaynaa. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Halkani aanu joognaa waa masjidkii ay dhiseen, uu dhisay adeer uu waqfay, dhismihiisana qayb weyn ku lahaa adeer Cabdi Ducaale Casayr. Haddeerna qaybta sare iyo gacan marsi qaybtii horeba ah ay samaysay Xaali Ducaale Casayr, Cabdixaaji Hiradna uu gacanyaro u ahaa. Marka waxaanu halka isugu nimi yani annagoo ku faraxsan dadkii ah masaajidka ehelkiisa ahaa ee ku cibaadaysanayey, oo ku faraxsan yani masaajidkan loo dhisay iyo sida loogu hagaajiyey iyo sida wanaagsan ugu cibaadaysa, ku faraxsan in markaa aan u ducayno. Ugu horeyn adeer Cabdi Ducaale Casayr oo masaajidkan yaa dhulka lahaa oo guriga ka dhisnaa lahaa oo dhismihiisana qayb weyn ka qaatay oo dhintay, inaan u ducayno. Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, qabriga Allah u nuuro, beer janna Allah uga dhigo, wixii dhibaato hadda ku jira Ilaahay ka saaro, Ilaahay dunuubtiisa ha ku dhaafo, qiyaamahana Ilaahay xisaaban yasiiran geyr xisaab Allah ha ka dhigo, xisaabtiisa Allah ha fududeeyo, xisaab fudud Allah ka dhigo, si siraadna ilaa biligeeda Allah ku dhaafo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa Xaali Ducaal Casayr oo iyaduna haddeer masaajidka qaybta sarena saartay ee dabaqa ah, qaybtii horena gacan marisay, munaaradda u samaysay, dhammaystirtay baan iyadana u ducaynaynaa. Iyadana Ilaahay ha barakeeyo cimriga inta u hadhay, Ilaahay cimri barakaysan oo iimaan iyo cibaado iyo khayr leh ay ka buuxaan Allah uga dhigo. Markay dhimatana Ilaahay qabriga beershan Allah uga dhigo, qiyaamahana xisaaban yasiiran xisaabteeda Allah ka dhigo, si siraadna Ilaahay hilaac biligii ha ku dhaafiyo, hilaac biligii yar Allah ku dhaafiyo, janna firdowsa Allah geeyo. Waxaan kaloo u ducaynaa Cabdi Xaaji Hiirad, qayb weyn isaguna ka qaatay masaajidka hirgelintiisa. Waxaan kaloo u ducaynaynaa wixii qayb ka qaatay oo dhan, masaajidka wax ku darsaday oo dhan, yaa ka qayb galay oo dhan ayaan iyagana u ducaynaa Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay cimriga u barakeeyo, maalka u barakeeyo, awlaadda u barakeeyo, qiyaa adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu barakeeyo. Maasha Allah. Markaa waan ku faraxsannahay tacabka aad qabateen, tacab weyn baad qabateen, ummadda aad u qabateen.
Idinkuna aad qabsateen, idinkana Allah idinka aqbalo, Allah idinku muraadkiina aad doonayseen Allah idinku siiyo akhriya adduunba, wixii dhibaato Allah idinkaga badbaadiyo, wixii wanaagsan jannadu ay u horeysana Allah idinku siiyo. Saasaan markaa waa idin ducaynaa insha Allahu tacaala dadkii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Waxaynu ducaynaynaa qoyska reer Ducaale Caseyr, Cabdi Ducaale iyo Xaali Ducaale, oo masaajidkan waqafay, dabaqa saaray. Waxaynu ugu ducaynayaa in Ilaahay inuu beeraha jannada ugu bedelo, in Ilaahay jannada uu guriga uga dhiso. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay awlaadda iyo maalka ugu barakeeyo. Waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay maalinta qiyaamaha Ilaahay inuu hadh ay hadhsadaan uga dhigo sadaqadooda. Waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay sadaqadooda ka aqbalo. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu dhibaatada adduunyo iyo taa aakhiraba uu Ilaahay ka kor qaado. Intaasaynu ugu ducaynaynaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wala
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamayaa marka hore inta ay daawanaysa. Bacda salaan, waxaanu u ducaynaynaa adduun iyo aakhira inuu libaanta waafajiyo reer Ducaale Casayr iyo intii ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkan. Waxaanu leenahay Ilaahay adduun iyo aakhira ha idin barakeeyo, cadowgiina Allaha jabiyo, khayr iyo wanaag Allah idinku bedelo, Ilaahay idinka dhiga kuwii maalinta aakhiro harsada sadaqadooda iyo waxooda.
Halkan waxaan uga ducaynaynaa inta ugu horeyso kii la baxay dhismaha, ina Ducaale, iyo intii kale masaajidka maxay ahaytoy wax ku darsatay, khayrka dhismihiisa hawshiisa ka qayb qaadatay ee wax ku darsatay baan halkan insha Allah uga ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiradooda iyo adduunyadoodaba hagaajiyo, Ilaahay u naxariisto kuwii dhintay, kuwa noolna Ilaahay, kuwa xanuunsanaya Ilaahay caafiyo, arrimahooda dhan Ilaahay u hagaajiyo, maxay ahaytoy iimaanka Ilaahay uu sugo, maxay ahaytoy aakhiro iyo adduunka Ilaahay ha barakeeyo, maxay ahaytoy jannana Ilaahay ha ugu abaalgudo, khayr adduunyo khayr aakhiraba Ilaahay ha u barakeeyo, aakhiro iyo adduunkaba Ilaahay ha barakeeyo. Kuwa noolna Ilaahay maxay kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay ha barakeeyo, arrimahooda iyo awlaadooda iyo ehelkooda Ilaahay ha u barakeeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, Allaha keligiisa koonkao dhan abuuray baa mahad leh. Allihii masaajidkan iskugu keenkeenay, Masjidu Shaafici, oo ku yaala magaalada Laascaanood badhaheeda, masaajidkaasoo ka kooban dabaq sare iyo dabaq hoose oo si fiican loo nadaamiyey. Dadkii iyo eheliyadii magaranaysaay tacabkaa iyo khayraadkaa geysatay aad iyo aad baan magaranaysaay dadka ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo Cabdi Ducaale Casayr oo dhintay, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, khayrka iyo nimcada uu ka qayb qaatayna Ilaahay magaranaysaay jannadiisa ha ugu deeqo. Xaali Ducaale Casayr oo iyaduna magaranaysaay dee aad iyo aad uga qayb qaadatay oo fadli iyo juhdi badan ku bixisay, waynu u ducaynaynaa, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkan magaranaysaay wax bixintiisa iyo magaranaysaay nadaafkiisa ka qayb qaadatay, waynu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayran jasaa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay caafimaad iyo magaranaysaay hayna siiyo, Ilaahay hayna barakeeyo. Masaajidku waa masaajidka minaaradda leh oo si fiican loo qalabeeyey. Ilaahay baa ku mahadsan, adduun iyo aakhiraba waynu u ducaynaynaa. Jasaakallah khayran jasaa.